آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa Birmingham Airport, waana xamladii October 2022. Waxa xiga waa December oo ayadana ay group kale 150 qof ay baxayaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, saad nooga barateen servicekii sarreeyey ee mar walbo aan heegan ku ahayn inaan ummadda Soomaaliyeed u qabanno, gaar ahaan dadka ku nool dalka UK. Weliba serviceka annaga hadda uu sii dallacayo, Yurub oo dhan baan ka qaadi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo joognaa Cabdiweli oo asagana bal maaragtay haddana sii sagootinayo.
Maasha Allah, Sheekh Axmedow, Ilaahay idinka aqbalo.
Aamin, aamin.
Waa sida Sheekh Axmed sheegay, maanta waxaa baxaysa xamladii ugu horreysay Furqaan Travel ee Oktoobar 2022. Waxaan joognaa airportka weyn ee caalamiga ah magaalada Birmingham. Weliba dadkan waxay nasiib u yeesheen inay maanta si khaasa Birmingham ka dhoofaan. Awal bas baa lagu qaadi jiray, London baa la geyn jiray. Insha Allah halkaasii Madiinay ka degayaan, waa Istanbul, Madiina. Madiina 6 maalin ay iska maaragtay cibaadaysanayaan, ducaynayaan. Hoteelka caalamiga ee weyn Crowne Plaza five star ay tegayaan. Insha Allah Makana waxay Sheraton bay tegi doonaan. Sida Sheekh Axmed sheegay, corona dadkii kala qariyey, laakiin waxaa waaye haddeer dardar bay ku socotaa. Dadkii waa baahan yihiin, Sheekh Axmed. Wallaahi dad badan oo nala xajiyey oo nala cumraystay baa maanta dhulka ka hooseeya. Marka alxamdulilah, Ilaah inuu jaanis noo siiyey inaan mar labaad aan si maaragtay u adeegno diinku Raxmaan oo weliba beytka Ilaahay u socdo. Wallaahi waxa annaga keensanna ma aha, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo doortay. Insha Allah xamlada December iyadana waa laba, saddex, afar qaybood. Waa laba qaybood oo Birmingham ka bixi doonto iyo laba qaybood oo ka bixi doonto London. Waxaana raaci doona diyaarad Turkish Airline. Hoteelada la degi doono waa Zamzam Pullman, dukaan ku aqoon jirteen, iyo Sheraton, waa five star. Annagu sideedaba standardkaan ilaalinaa iyo dadka qulubtooda. Waxaan idin leenahay asxaabta Furqaan ku xiran, adduunkan waa laga tegayahay, intaan lagu cumray cumrayso.
Iyadoon xayiis naga ahayn wax adigu ku anfacayo, macnaheedu ma ahna raaca kambani kasta raaca, laakiin intaan lagu cumrayn cumrayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaynaa walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed ee na daawanayo. Waa xamladii October 2022 oo hadda aan ka baxayno airportka Birmingham Airport. Waxaa ila jooga waxyaalo fara badan oo ugu horeeyo Xaaji Salaad Daahir Maxamed Cabdikariim. Ay Salaad, soo dhawow.
Wasalaamina walaalaha. Insha Allah Ilaahay markaan noo qoray inaan aado cumro, waa ku faraxsanay inaan la socono nidaamka Alfurqaan. Waa shaqooyinka ugu wareegsan, qof walbana waa ku marqaadi inay soo raaca wadana khidmo wanaagsan. Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo Cabdiweli iyo Cabdiraxmaan.
Daahir, soo dhawow. Waa marka ugu horreysay, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay ii kasay inaan maanta ka aado. Marka alxamdulilah, shirkadda waa shirkad aad iyo aad u qaymo badan, wanaagsan, macaamiil leh, wanaag leh. Insha Allah waxay Soomaali ama Muslim oo dhan waa kusoo dhaweynaa. Ilaahay idinkiisa waddankeena iyo muslimiinta dhan waa u duceynayna. Insha Allah inuu Ilaahay naga aqbalo.
السلام عليكم، محمد عبد الكريم. Maanta cumradii ugu horeysa waaye. Alxamdulilah. I don't talk much, but Ilaah naga aqbalo cumradan, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaad arkaysaan halkan idin soo kaxeeyo waa Turkish Airlines diyaaradaha raacayno. Halkan xagga Maxamed jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ku joogtaan, walaalayaal. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaa baxaya group bisha Oktoobar waa 13. Waxay ka baxayaan Birmingham Airport 5:10 galabnimo. Waxay marka hore ku hormarayaan Madiina, 4 maalmood bay joogayaan insha Allah. Makana 6 maalmood. Waxay soo noqonayaan 23-ka bisha hadduu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, intaan maanta u soconnaa, Ilaahay ha naga aqbalo intii nala socotay dhammaan.
Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Shaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Waa marka ugu horeysa waa groupkan?
Markii ugu horreysay in aado.
Kii Madiino, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa markaas soo noqoto adigoo duceyna, insha Allah.
Baaraka Allah, Allah yaxfidka.
Aamin, aamin.
Asalaamu calaykum. Waxaan u soconaa maanta oo sharaf, meel sharaf badan oo qiimo badan oo Beyt Almuxaram ah, insha Allah. Dadkana wadana waa dad aad iyo aad u fiican. Waxaa idin leeyahay oo kusoo dhowaada, kasoo qaybgala, waa dad aad u fiican.
Asalaamu calaykum. Aan wax waaye wiilkeeda aan Sacdiin wiilkeeda. First time aniga ninkii cumra aado waaye, maasha Allah. Si fiican ay soo dhaweeyaan Furqaan. Marka insha Allah waxaa ka rajeynaa inay khayr nagu dhamaato, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Birmingham Airport oo airportka caalamiga magaalada Birmingham, oo groupka ugu horreeyey ee khaasatan bisha October hadda baxayo 2022. Waxaan baxaynaa maanta oo ay tahay 13, maalin Khamiis ah, biidni Illahi tabaaraka watacaala. Maalinka berri ah oo Jimcaha waxaan jecel lahay inaan Masjid Nabawi aynu ku tukanno. Halkaasaana maaragtay kaga soo tabi doonaa meelaha aan joogno iyo goobaha aan ku sugannahay. Waxay la joogto Farxiyo oo aan ahayn marka ugu horreysay ay raacdo shirkadda Furqaan Travel. Waxay soo dhowow.
Magacayga waxaan ahay Birmingham. Furqaan waxaan raacay waa markii saddexaad oo hadda aan raacay 2015, 2019, 2020. Maasha Allah, waxaan jeclahay inaan meel aado, waxaan jeclahay Furqaan. Igamana aha ammaan runtii waxqabadkooda iyo waxay maxaan ay soo noo soo marsiin baa waxaan ku qancay personally. Waana u rajeynaya Ilaahay idankiisa ilaaliyo oo barwaaqeeyo oo ajri xasanaadka ka siiyo. Ajra dhammaan Allaha iyo Axmed dhammaantiin inta ka shaqaysa, inta joogta, inta loo qabatay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaadka dhammaaneen Allah subxaana watacaala ha siiyo. Umalaynayo abaalkeena hadday dhaan xataa billions dollar baan kaa qaadana waa u qalmaa. Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Also, we have here our brother Ali, he's one of our clients. And he say his opinion.
Yeah, mashallah, I think the experience at the moment so far to the airport is fantastic, and looking forward to see the what's called experience going to what's called Medina and Mecca with brother Ahmed. Mashallah, it should be and Muhammad as well. Muhammad, Muhammad, yes, brother. And, yeah, and inshallah we should be what's called seeing what's called Medina and Mecca with brother Ahmed and well, we're saving the experience, like, to have fun.
Alhamdulillah, it's been pleasure. It's been pleasure we take you, inshallah, and we will do our utmost whatever we can, inshallah. And Sheikh Ahmed will be leading. I'm here to make sure everything goes smoothly, inshallah. So we are very happy as well you go with us. And inshallah, when you will be Medina and Mecca, you will give us feedback as well, inshallah.
Inshallah, we will do that.
Definitely, we are very glad and also to go with us.
And I'm very glad. Inshallah, I'm in safe hands.
Sheikh Ahmed is with you.
Jazakallah khair. We'll see you there, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Believe in destiny, the good and bad both come from Him, and the resurrection. There is no God but Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah is the creator of heaven and of earth. Nothing may compare with Him. He is the one alone. The Prophet's best of humankind, sent to all nations and all tribes. Last of all, Muhammad, mercy to the world. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La Rasulullah. Formed of light and beauty, the angels of the Lord, to praise Allah, to help mankind, Jibreel brings the word. The scriptures all by Allah sent, Torah, Psalms and Gospel, then the source of perfect guidance.